Waxyaabaha aad ka heli kartid waxaa ka mid ah xoojinta maskaxda, xoojinta xasuusta, miisaanka oo cunugaaga oo aada u kordho. Dhammaan soo dhawaada akhyaarta igu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaa joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad ku caafimaad qabtaan. Maanta waxaan ii wadaa waxyaabihii aad iiga barateen had iyo jeer inaan ii soo gudbiyo, khaasatan cuntooyinka caruurta oo tayo wanaagsan leh. Isku day inaad channelkeena kusoo dhawaatid. Haddii aad noogu cusubtaana, subscribe nagu casuum insha Allah, like saaro muuqaalka, siina share gareey. Wixii fikradaana qaybta hoose oo loogu talagalay in laisku weydaarsado noogu waa noo muhiim in aad fikradahaaga aada nala wadaagtid iyo wixii aad ka qabtid waxyaabaha aan soo gudbiyo had iyo jeer oo mar walbo aan igu taakuleeyo in aad caruurtiina aada u sameydaan, weliba ayadoo si farxad ah ay ku dheehan tahay. Intaas kadib, maanta waxaan ii wadaa, gabdho, cuntooyin inaba aan caadi ahayn, isku dheelatiran, ilmahaaga sistamkooda koriimane wax badan ka bedelayo. Cuntooyinka aan soo gudbiyo hooyo walba kuwa ayaa naasibo, kii ku naasibo ama ku anfaco ayaa muhiim kuu ah adiga i daawanayo. Muuqaalkana aada oo weyn ayaad uga heli doontaa, anaana kaa hubo insha Allah. Maanta waxaan ii wadaa muuqaal waxtarkiisa wato, fitamiino aada u badanna ay ku jiraan. Ma rabtaa cunugaaga maskaxdiisa inay noqoto maskax aada u korsan oo active ah, maskaxdiisana ay dhinac walbo ay ugu kaamil noqoto cunugaaga? Cuntadan waxaan ugu talagalay caruurta miisaankooda hooseeyo, caruurta jir ahaan daciifka u ah, ilmaha mar walba hooyooyinka ay ka qeyliyaan, ay yiraahdaan ilmaheena waxba cuntada aan siino kuma taraan. Hubaal waxaa ah cuntadan markii aad siidid cunugaaga isbedel rasmi ah inuu helayo, weliba hal asbuuc ilaa iyo 14 maalmood ayaan kuu qabtay. Waayo wax kasta oo dabiici ah si deg deg ah natiijada loogama helo, laakiin ilmaha jirkooda wuu u kala nugul yahay oo caruur waxaa jiraan markii la siiyo cunto durbaba laga dareemayo, oo habeenkaas markii uu jiifto subaxi wejigiisa aad ka dheeha kartid isbishalka ka muuqdo iyo dheeha wanaagsan oo ka muuqdo. Ilmo waxaa jiraan wiig gudahiisa isbedelkooda si tartiib tartiib ah looga dareemayo. Caruur waxaa jiro 15 maalmood ilaa 14 maalmood ka hor aan waxba laga dareemeyn, balse maalinkii ay joogaan 14 maalmood, 15 maalmood, isbedelka aad ka arki doontid uu noqonayo mid dhexdhexaada. Marka hooyo, adiga ayaa garanayo cunugaaga midka uu yahay, waayo caruurta saddexdaas qeyb ayay u baxaan. Midka afareeyana waxwaaye waa ilmaha markasto xanuunsan, hooyadana ay leedahay mar walbo cunugeyga wuu xanuunsan yahay, cunugeyga cunto ma cuno, cunugeyga gooryaanuu qabaa. Biliis gabdho, mar walba waan sheegaa, ilmaha gooryaanka daaweeya. Cunto ma rabtaa cunugaaga inuu cuno? Haa, jawaabta hadee tahay, gooryaanka ilmahaaga ka daaweey. Waxtarka aad aragtidna ila soo wadaag. 6dii bilood mar ayaa laga daaweeyaa ilmaha gooryaanka si cunugaaga uu u noqdo cunug maasha Allah ah, gooryaamadana aysan wareerin, aysan dhibin. Gurigaaga iska dhigo sharoobooyinka loogu talagalay gooryaanka, dhakhtarkaagana la tasho, kii uu kusoo qoro soo badso, uu cunuga kugu roonaado, kabacdina siiso. Markuu ku kaco, adigoo cunto afka u saarin alisaydi sii. Habeenkiina inta aadan cashada siinin uu baahan yahay si waxtar badan ayaad ku arki doontaa. Dhammaan bahaladaas iyo bakteeriyada caloosha dhammaan daawadaas way la falgelaysaa, wuuna ka baaba-ayaa, si weliba waali ah ayuu uga baaba-ayaa, adigana waad ka nasaneedaa. Balse haddii ilmihii ay qabaan gooryaan, waxaad ogaataa wixii la siiyo xitaa waxba ma ku tarayaan, bal wuuba ku xanuunsanayaa, bal wuu ku xanuunsanayaa. Oo wuxuu ugu xanuunsanayaa ilmihii ma aqbali karo calooshiisa wax yacni borotiin leh uu ka helayo calcium, uu ka helayo fitamiinaad aada u badan.
Bahalkii ayaa wuxuu sameynayaa calooshii dhibaato badan ayuu u geysanayaa. Marka waa isku kor rafaadaysiin. Ilmaha gooryaanka daaweeya. Cunugii aada bartay sharoobo appetite fura ah kuwad ilaa uu ka gaarayo 7 sano. Maalinkuu 7 sano uu gaaro, si tartiib tartiib ah uga jar. Laakiin ilmahaaga haddaadan barin wax appetite fura ah, please ha iska barin oo cuntadiisa si aayar aayar ah usii. Asaga ayaa la qabsanayo, waxtarka ku jirana asaga ayaa arki doono. Aan gudagalnaa cashirkeena si aada u faa-iidaan, insha Allah. Dhammaanteena aan iskula faa-iidno. Meeshaan waxaa uga jeedaan waa boorash. Waxaad soo diyaarsaneedaa hal qaado oo boorash ah ilaa iyo 2 qaado oo boorash ah. Mar walba waxaa ku xisaabtantaa cunugaaga wixii uu qaadan karo. Boorashka waxaa usoo diyaarsaneedaa oo kale waxa loo yaqaano mishmish. Mishmish haddaadan aqoonin, meel walba oo waxaa lagu gadaa, meelaha waxaa lagu gadaa ah supermarketyada waad ka heleysaa. Muqdisho hadaad joogtid, Xayaat Mall Taleex ku taalo ayaa diyaar kuugu ah. Waxaana filayaa meel kasta oo supermarket ah inaad ka heleysid. Mishmishka waxaa ku jiro calcium aada u badan iyo waxaa ku jiro fat loogu talagalay caruurta miisaan la-aanta ama miisaan xumada heeso in miisaankooda lagu kordhiyo. Waxaad soo qaadaneydaa marka boorashka, waad soo karineedaa. Mishmishkane muddo 3 daqiiqo ah ayaa dabka saaree. Waxaa kugu filan gebigiisaba saddex xabo oo ah mir, yacni xoogaa wuu balbalaaran yahay. Waa dhaqi, waa nadiifine. Kabacdina waxaad sameyneydaa, waa jarjare, waxaa ku shubaneydaa digsi. Wax yar oo biyo ah ayaa dabka la saare. Kabacdi blenderka ama hadaa haysatid midka oo mashiinka gacanta ah ayaa ku sameysan kartaa, oo galaaska lagula sameeyo ayaad ku shiideysaa. Kabacdi waxaad sameyneydaa mishmishkii aad soo shiiday iyo boorashkii oo diyaar kuu ah ayaa dhexda iska gelinay. Waad isku walaaqay, waad isku qaseedaa. Cunugaaga waad siisaneedaa, waqti alle waqtigii aad doontid ayaad siineedaa. Habka labaad, waxaad soo qaadaneedaa yogurt. Yogurtka oo fatka leh ayaad soo qaadaneedaa. Waxaad kale soo qaadaneedaa mishmish oo sidii aan kuu sheegay 3 daqiiqo intaad nadiifiday, aad soo kariday, kabacdina aad soo shiiday, ayaad yogurtkii 2 qaado oo yogurta ayaad mishmishkii dhexda uga dare. Waad isku walaaqeedaa, cunugaaga sidaas ayaad ku siineedaa. Tilaabada saddexaad waa tilaabada loo yaqaano boorashkii ayaad soo karsane, waad soo diyaarineedaa. Sabiibna 3 daqiiqo ayaad soo karine asagana. Kabacdi waxaad sameynay, waad soo shiiday sabiibkii, boorashkii oo diyaarka kuu ahaay ayaa ku dhex shubanaysaa, waad isku walaaqee. Kabacdina sidaas ayuu diyaar kuugu yahay. Saddexdaas option mid alla midkaa doontid ayaa ilmahaaga u sameysan kartaa. Haddii kale saddexdooda waad sameysan kartaa. Waxaad uga dhiga kartaa quraac, waxaad uga dhiga kartaa barqada inaad siidid, waxaad uga dhiga kartaa casariyo iyo inta udhexeyso, yacni qadada iyo casirka inta udhexeedo ayaad sii kartaa. Waxaa kaleeta aad samey kartaa habeenkiio kalena waad sii kartaa. Ma fahamte? Waxyaabo badan oo waxaad ku arki doontaa natiijo degdeg ah. Natiijo degdeg ah markaan ku leeyahay, hamoodin maanta intaas siiday isla berito inaad ku arkeysid. Ilmaha saddexda qeyb ee u kala baxaan horaa usoo sheegay videoga bilowgiisa. U dul qaado cunugaaga natiijooyinkaas si aad u heshid. Waxaan gudagelaynaa qado, maasha Allah tabaaraka raxmaan ah, loogu talagalay caruurta jiro 8 bilood ilaa iyo 3 sano, in aad fiiraha uga garaacdid, wax badan oo natiijooyin ahna aad ka aragtid. Meeshan waxaa ujeedaan waa baasta makaroni ee kaamirada waaweyn ka dhigayso. Waad soo karine baasta makaroonida, weliba waxaa kasoo dhigaysaa jileec aa kasoo dhigay oo soft ah. Kabacdi waxaad soo qaadaysaa hal qaado oo baasta makaroonigii aad soo kariday ah. Kadibna waa jarjare, waa yaryareene, ama haddii kaleeto qaadada naftirkeeda ayaa ku burbursan kartaa. Kadib waxaa u baahan tahay yogurt. Yogurtkii aad haysatid ama caanaha fadhiyo ayaa ku darsaneydaa 2 qaado, waa isku walaaqe. Dusha waxaa uga sii darsaneydaa sisin shiidan. Sisinta waxyaabo badan ayaa caruurta u leedahay, horaan uga soo hadlay. Cuntadan marka qadadan waa maasha Allah. Ilmaha siista, ilmaha siista. Waxyaabo waxaa ku jiraan caruurtaada Hadday naaxi la-yihiin, haddii yacni calooshooda soco la-dahay, haddii cunugaaga siyaabo badan oo daciifnimo uu u dareemayo, fitamiinaadkiisa hoos haduu yahay, waxyaabo badan oo waxaa ku jiro, maasha Allah, cunugaaga kor u qaadayo. Hooyo walbo oo ilmo jecel inay korsato, muhiim waxaa ah in ay fahamto qaabka ilmaha ay u korineydo. Haddaysan fahamsanin taas, culeys badan ayay dareemi doontaa, dulqaadkana wuu ka yaraa doonaa. Halkan markasto waxaan ku saacidaa gabar walba oo u baahan in caruurteeda si dhib yar ay ugu koraan. Waxaana rajeynayaa gabdhihii ka faa-iida channelkan oo ila joogay ilaa maalinka aan soo bilaabay barnaamijkan ilaa iyo iminka in ay halkan ay ku jiraan, wax badanna ay ka faa-iideen, ayagana dad badan ay u faa-iidey doonaan. Gabdhaha cusub oo igu soo biiray oo ayagana markasto iisoo mahadceliyana, waxaan leeyahay adinkane Ilaahay haniga dhigo kuwa ka faa-iido waxyaabaha waxtarka leh. Kuwa cusub oo igu soo biirayana waxaan leeyahay soo dhawaada. Meeshaan meelaa ku qadi doontiin ma ahan, waa meel waxtar badan aad ka heli doontaan. Waqtigaaga inti maalaayacni uu kaaga bixi lahay, gabarey, uga faa-iideyso waxyaabaha waxtarka leh gurigaaga iyo caqligaaga iyo caruurtaada iyo dhammaan noloshaada waxyaabaha wax kusoo kordhinayo. Daawo, kabacdina qofkii uga mahad celi ama usoo duceey. An ducaana iga rabaa iyo in channelka meel sare aad gaarsiisan, waayo waa meel aad wax ka faa-iideysid. Meel aad wax ka faa-iideysid lama xumeeyo ee waa la wanaajiyaa, ma fahamtay? Waa meel aada u weyn aan isku dhihi karo hooyooyin badan oo ciil haayay ama la-ah meel ay kala xiriiraan qof Soomaali ah, cunto wanaagsan caruurta usoo gudbinayo, siyaabo kala gedisan ay ula hadli karaan, misena cuntooyinka la siinaya caruurta da-dooda mid kasta wixii ku haboon ah. Uma maleynayay in uu jiro. Sababta ah sidaas aan leeyahana waxa waaye, hooyooyin badan ayaan arkay, in muddo ah ayaan raadinayay anigaba. Waxyaabo way jiraan gabdho badan ay ka hadlaan, laakiin waxyaabaha badanaa aniga xooga aan saaro oo ku taxaluqo caruurta maalinka ay dhashaan ilaa iyo inta noloshooda ay socoto cuntooyinka la siiyo, waa waxyaabo aniga ii gaar ah aan isdhihi karo maantay hooyooyinka Soomaaliyeed wax boos weyn ay u baahnaayeen ayaad uga soo baxday. Waa sida aan aaminsanahay. Marka gabdho, adinkane insha Allah wixii fikrad ah hoos iigu soo reeba. Sida quruxda badan aada iigu xirantihiin waan iiga mahad celinayaa mar walbo, markastana waan ii duceeyaa. Aan isku soo duceyno insha Allah. Fideoyadeydana kor u qaada. Wallaahi waxyaabaha waxtarka leh, hooyo kasta waxaa fiican in ay sida ay uga faa-iideysatay si lamid ah qofka markasto dhiirigelin ay u siido. Dhiirigelintana ani waxaa igu filan keliya like iyo share-ta inaa igu qabatid. Haddii aa igu cusubtaan, gambaleelka furo. Markasto kama daali waxyaabaha waxtarkanii leh. Waxaad tihiin hooyooyin ku dayasho mudan, hooyooyin dadaal badan, hooyooyin jecel markasto ilmahooda inay hormaraan, balse waxyaabo yaryar oo qaldan ayaa laga yaabaa in ay ku agmaraan, kabacdiina sidii aa rabtay aysan noqon. Meeshaan insha Allah waxyaabo badan oo fawaa-id ah niigu jiro, ka faa-iideysta. Muuqaalkana halkan ayaan kusoo ekeenayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.